Caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah Jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaanu keennay Twitter baanu keennay qoraal ay qortay kiniisaddii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaanu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay howlo diimeed baanu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yacni naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaanu keennay. Labada qoraal baanu keennay. Waxaanu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta Jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ plusta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annagana la eedaynayo, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaanu nidhi. Maxkamaddaanu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya wax weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay. Intaa iyo in kale ayaanu soo bandhignay. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, laba go'aan bay soo saartay. Waxa weeye markii ay sukaaye eegtay labadayda dhinac, waxay tidhi waxa weeye waxba laguma laha ninkan, wax dembiya laguma laha, baraa'a ay soo saartay inaan beri ahay. Sidoo kale waxay amartay maxkamaddu in laysii daayo. Go'aan waxa weeye in laysii daayey maxkamaddu amartay. Waayahay, lama fulin, goobtii aan joogay lama fulin oo layma sii dayn. In laysii daayay ayay ahayd, laakiin lama fulin. Maxaa dhacay? Anoo katiinadaysan baa dib laygu celiyey jeelka. Asalku wuxuu ahaa marka shuruucdooda loo eego in qofka dee markuu muxuu ahay maxkamaddu ay beri ka dhigto inuu baxo, laakiin layma sii dayn. Adigu 3 bilood iyo dheeraad kadib maxkamad labaad oo rafcaankaabaa lay bilaabay oo ambiil baa layga qaatay, anigu ma qaadan. Markii ambiilka laga qaatay maxkamaddii waxay soo saartay.